Maxamed Yuusuf Kulan oo ah ganacsade Soomaaliyeed islamarkaana ka yimid waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu cabasho ka yahay Luul Maxamed Cismaan uu sheegay guri ku yaala agagaarka Zoobe uu doonayay inuu ku ganacsado inay iska hor istaagtay. Maxamed Yuusuf Kulan oo warbaahinta la hadlaya ayaa sharaxaya waxyaabaha dhex maray asiga iyo Luul.
Waxaan ahay ganacsade ahna suxufi Soomaaliyeed oo muddooyinka ugu dambeeyey degnaa South Africa. Dhowaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho anigoo higsanaya nabadda iyo waxa ka jira magaalada Muqdisho. Goobtan ganacsi ayaa hindisay si macnaha dabcan runtii magaalada maadaama ay amni noqotay, ganacsigeeda oo hore u socday. Saas daraaddeed marka ganacsigii aan furnay waxaa ka imaaday xaalado adag iyo runtii khataro. Runtii muddo 4 maalin ayuu ganacsigayga xiran yahay. Meeshaad aad u jeedaan dabcan runtii waa meel bulacada biyaha ay maraan. Waxaa iskale shaksi gurigan Luul Maxamed Ismaan. Dabcan runtii way joojisay in ganacsigeygii ay socoto. Sababto tahay waxay rabtaa biyahaas inay si awooda meesha ugu maraan. Waxaan u dacwooday degmada, degmadaan u dacwooday. Saas daraaddeed Axmed Salaad waxuu ka qabo arrintan. Axmed wuu xiray hal goobteeda ganacsiga ah, mana haysto wax qoraal ah runtii, warqada caddeena muusa samayn Axmed. Marka anigu maadaama ahay ganacsado Soomaaliyeed ahna muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ka cabanayaa arrinta igu hayso Luul Maxamed Cismaan, Luul Maxamed Sheekh Cismaan. Waa handadaad runtii iska cad, waa dhibaato iyo cagajugleyn. Ma doonayo inaan dable hubeysan iyo runtii qolo kale aan keeno, laakiin si waxaan u hadlayaa muwaadin ahaan, Soomaali ahaan. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi waa dowlad shacab, shacabkeenu waa adeegtaa. Saas daraaddeed maadaama aan nin wariyaha Soomaaliyeed ahay, xuquuqda iyo xaqa aan leeyahay haddii aan dabcan runtii qof ii soo qaada aan waayo, ma dabcan waxaan ka hadlayaa miidiya. Saas daraaddeed waxaan si sharaf iyo codsi ku dhahanta u codsanayaa in arrintan dowladda soo fargeliso. Hajabaadaha Luulna dabcan runtii waxaad u malaysaa inay meel gaara runtii u socdaan.
Dhinaca kale, ninka mas-uulka ka ah guriga laysku haysto ayaa waxa uu isna sharaxayaa dhibaatooyinka ay ku qabaan Luul Maxamed Sheekh Cismaan xilliyada habeenkii ah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigu muddo 35 sana ayaan gurigan dadkii lahaa u hayey. Waxaan kor jiifay xaarkaasaan, waxaan kor jiifay 35 sano ayaan xaarkaa dul jiifay. Meel kastana waa u dacwooday, abni meel walba waa tegey. Waxa iiga qabta muxuu ahaa, waxa iiga qabtana waa waayey. Gabadha Maxamed Luul Maxamed Sheekh Cismaanaha gurigaa korkiisa waxay saaratay ciidamo, nal buu habeenkii nagu shidaa, biyaha qurunkaana 24-ka saacay nagu soo daysaa. Marka cid aan uga dacwoodo waa waayey, waa iska aamusay. Waxaan qabtana waa waayey, waa iska aamusay. Maanta Ilaahay wuxuu keenay ninkii lahaa guriga. Waxay tiri halkaas dhexdeeda, meeshaa dhexdeeda waxay ku tiri: "Waa ku dilayaa, noolaan maysa." Ummaddoo dhanna way joogtay. Marka aniga waxaan ahay nin wakiilahoo guriga sii hayey. Ninkii lahaaba haddii la yidhi waa ku dilayaa, aniga meeshaa warba igama furnaa. Haa, waxaan ku baaqayaa cadaaladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda inay wax ka qabtaan arrintaa.